Inaan daayey yay moodi. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan adeerkay markuu riyaa eryanayay, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado, mana gaadhin. Soo dhowaada markaa.
Gabaygaasuna wuxuu ahaa markii lagu dagaalamay Danood. Gabayadaydiya lagumaadin manseegin sidii bilalaaye meeshiyo gugii tegay ma furin gacanmariisi weeyan gamaysiin moodaya garaadiyari girgiriyoy mandano taxleedohate. Wadka daadaxiye anakoo gantaalaadaqa iyo aysan qori damaban hashaan soo dhaweynay libaax ugaagaban weynaynan dirayo hawluwaataga wax soo.
Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya, waxba ku qaadan maysaaye. Anino daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, qarankii qabiil uu ka taga lagu qadhaabtaayo, qof waliba qaniinyuu ka kala qaada leeyahay. Baladeega, qof waliba qaniinyo ayuu ka kala qaada leeyahay. Qarankii qabiil uu ka tegay, balada daawada waa yahay. Waxaynu kaga bilaabaynaa ninkii masaajidka ku xaaray, masaajidka ninka xaarka la galay ee Ilaahay ka xishoon waaya, maxaadka u sujuudayaynu ka bilaabaynaa. Waa yahay, ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxdeedii iyo qarankii Soomaaliyeed waxa baaba'saday ninkaa iyo xaafaddiisii. Hadda waa qaran baynu ka hadlaynaa, dhegeysta. Waxaad qabataan xaggaa iyo Kismaayo ama Jubbaland, reer baa kufsaday.
Waxay ummadda wada lahayd hadda eeg, ummad baa eriyadaa degan. Soo soco. Albudlaaniya ummad reer baa kufsaday. Altlaaniya reer baa kufsaday. Alkilershanidiya reer baa kufsaday. Aljabuutiya reer baa kufsaday. Marka Soomaali sidaasaa haddaba aan wax qaran la yidhaahdaa aanu u jirin. Tusaalayaal badan baan idin siinaya. Waad arkaysay bish Nofembar 13-keedii wixii naga dhacayay. Isbedel doon, isbedel doon baanu nahay, waxaanu doonaynaa isbedel. Koran dhaqle allaa bad buu iibiyey, waa kan, waa caynkan, waa caynkan. Maxaanu ku dambayn? Inaanu guryaha degaanka nala dadka nala degan guryahoodii iyo calalkoodii guranno, G36 iyo SSB aanu la baxno. Aragga halkaasuu maraya. Muxuu marayaa? Koran maxaanu ku eryanayna markaa? Number one, wixii ummadda hadday dan guud ahayd iyo hadday shacab lahaaba uu boobay ayaanu ku eryanay. Waad ogeydeen aanu ku eryanne kii Soomaalidii nagu kacday meeday. Eeg, nacayb noogu jira annaga ayaa ninkaasi wuxuu ku samaynayaad arkaysay Amxaarka u sujuudaya. Wax ka hadlaya miyaad aragta? Wax baarlamaanoo mooshin ku soo ogay miyaad aragta? Wax shacaboo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa baaba wey, waa nacayb. Hadda eegeg, waa nacayb. Wabaa dhulbay gadayaan, waa yuhuud. Idinmee waar idinmeeye, alla calaamo idinka ifiya idinmee meedan ka baastarsanayn isaga. Bal waxaad iigu sheekaynaysaan eeg. Markaa ilmaadeer hayaa shalayto dadkii dadka guryahooda hadda eegeg, mahmaah baan idiin soo saaray. Nin dadku nin waalan bay u yaqaaneen, laakiinse muu waalayn, xigmaduu ka tegi. Waa nin reer Burcaa oo hooraya la odhan jiray. Ereygana wuu hooraya, markii dambe caydu kula baxaye quraarad intuu jabiyu isugu xiiri jiray. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimay ahayd ayaan lagu dacayday kuwii naga sii waaweynaadee. Wuu hoolan yahay, hawd buu ka yimi. Markii dambena dee ereyga soo caydaba muu dooni jirin. Yaa waa ninkii lahaa dee Sahra Axmed oo rasuulka Ilaahay naxariista jannaab labadooda baa ka waraabiyey ayuu dhegaystay heestaa soo baxaysa, rasuulkii sharafta mudan. Alla maxaa dhaq nabiga baratay. Bal adeeg, waa ninka erayadaa lahaa. Adduunkana wuxuu ugu necbaa riyaha iyo dumarka iyo ciyaalka. Bal adeeg, xigmadooyinkii uu ka tegay baan idinka sheekaynaya. Riyaha ciyaalkaa loo lisayaa buu naagahan yarara soo kacaya, naagahanina naagahan ay ku dhaleen. Adeeg, dumarka iyo ciyaalka iyo riyaha ayuu leen jiray. Waa ninkii yidhi dee dhagax tuurkii ayuu sidaa u eegu arkay gaas maas iyo dee lala dhacayo ciyaalkii. Markaasuu yidhi, waryaadhahe, war waxaani dowlad maaha buuri, 33 sannadood baa naaga iyo ciyaal ay shiidayeen aan u dulqaadanayay buuri, dowladdaasina gelen bay u dulqaadan weyday. Markaa 1988 waa tii SNM-ta soo gashay Burco, waana laga saaray. Dabete wuxuu arkay mid jiingadii jufsanaya, aan idinku soo celiyo, jiingadii oo uniformkii xidhan, dareyskii militariga su sidaa u eeg. Markaasuu yidhi, annagaaba nagacayda la dagaalanay. Adeeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haddayaga waa 1988, maantana waa dhammaadkii 2024-ka. Bal adeeg inta sannadood ka soo wareegay iyagoo uniformkii xidhan. Hadda qaran buu sheeganaya iyo buufsanaya guri nin leeyahay. Isu geeya idinku, isku qabta. Markaa idinku isku qabta. Markaa qaran waxa la yidhaahdaa cid haysta qabiilkaasaa ka xoog weyn. Dabeeto wabaa hadda waa nimankii markii Korandhaqle meesha haystay aanu dagaalka ku wada jirnay ee bermada ahaa ayaa imika face kale furtay oo halkaa ka hadlaya. Been idiin sheegi maayo.
Marka waxaan la yaabay bal waxa markii horena uu ninka nasabkaa u ahaa, maantana uu guryaha horjiisanayay. Su'aal jawaab leh, waayo qabiilkaa ka tan weyn, qabiilka ayaa ka tan weyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaan halkaa idiin soo dhigay nin saddex jeer dil Ilaahay ka badbaadiyey, antiisi deetiisaan dhammaane, Maxamed Xasan Dalab. Maxamed Xasan Dalab oo dhulkan ay leeyihiin waa madaxtooye 4 kilomitir oo isku weer ah oo madaxtooye, waa been wey, been. Waxaa la doonayaa in Habar Awal iyo Ciro layska hor keeno, waxna korandhaqlaa wada. Waxaynu kaloo arkaynay reer Aadamadooba baan halkaa idiin soo geliyey oo gantaalaha beer u dhow nin layaa Midhiq oo Cabdalla Sacadi uu ku haysto koron ka iibiyey guryi. Wixii danta guud ahaayoo dhanna waa la xanibi adeeg. Marka waxaan leeyahay ninka Maxamed Xasan Dalab dhulkiisu waa caankaa caanku dhalay, caankaa caanku dhalay ee ummadduba og tahay, ee Hargeyso oo dhami u og tahay, in maanta laga hor keeno. Dee waxaaba garanaya ninkan uu la taliyaa madaxweynaha amniga Ismaaciil Yare, ninkaa reer Samatar ayaa garanayaba dhulka oo dee wax walba ka soo ahaa oo ku dhashay oo ku koray oo ka shaqayn jiray oo aan Siyaad Barre la joogay oo loogu soo galay yaa. Marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan Dalab iyo dadka la midka ah ee koranku dhulka ku haysto waa in ninkaa maxkamad la soo taaga, isagoo khamiise galgashanayo, isaga iyo mujrimkiis ayaan arkay daawanay mooye Sacuudiga iyo meela tageen. Waa loo fadhiyaa, waa loo fadhiyaa, waanaanu daawanayna. Waayahay, taasi ilmaadareyaal waa taa. Ta kale, Soomaalida waxaan leeyahay riyaha oo qaawan ayaa ku qoslaydaa baa layidhi. Idinka oo sidaasoo xanuun idin hayo oo aan ninkaa masaajidka beydka Ilaahay ka xishoon waaye ka hadli karayn, inaad Puntland iyo Jubbaland iyo wax kale aad Hawiyow isku soo qaado waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad ninkaa Xasan Sheekh dishaan, sidaa ku dishaanba, ama qarax u dira ama ftadii aabihiin u dira. Laakiinse ninkani waa cidhibtira weeye. Shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa tuurta ku sita, shaambadii iyo saxiixii Soomaaliyeedna isagaa ku jirta, ku sita shandada yaruu la ku dawarsanayo. Waa ninka intaasoo wadan madaxa isu geliyey. Turkigii buu tegey, marka dalxiisu soo raacay Egypt buu tegey, muxuu ahaa, wuxuu tegey ninkii la odhan jiray Electriya. Waxaasoo dhan buu ku soo wareegay. Waa ninka ka xishoon waaye nin janan oo xero loogu magac daro Soomaaliyeed, nin Carab oo khaniisa inuu ugu magac daro yaa kii Soomaaligaa baan ka baabiyey. Warta ninka aad doorateen Hawiyow iyo Soomaaligaa raadinaysaan waa ninkaa, waayo maraakiibtaasaa lagu soo biyogeliyey. Ninkuba nin caadiya maaha, waa nin biyogelin ku socdaa, waa nin biyogelin khasaara weeye, waa khasaaro. Marka waxaan idin leeyahay horta intaydan annaga nala hadlin idinmee idinmeede ilmaadeerayaal idinmeeye ka hadla, soo gala aaladda. Wax kalaa ka hadlaysaan ku maqantii, wax kale iyo muxuu qaatay tal wax maiga siinaya, waxaasaaba doonaysaanba dhul iyo dal iyo dad iyo wakaa. Waxaan kaloo arkayay ugaaskii Samaroon oo cabanaya, ugaaskii guud oo Samaroon oo si xun male duban la xidhxidhay, wax la xidhxidhay oo Kililka Shanaad ka cabanaya. Ninkii ina Cagjar ee dowladda ismaamulka Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa maxaa helay? Tolo maxaa ku dhacay? Ma mashruucbaa? Waanu ogaan doonaa, waana soo bixi doontaa, annugu ka aamusi mayno. Wuxuu yidhi deldelaadi hay soo baxdo, deldelaadi iyo dowlad xadhigeed, cirkadaha iyo daaraha gudme hana dallaameynay, deldelaadi hay soo baxdo iyo dowlad xadhigeed. Ka aamusi mayno annagu, ma raba ha naga sugin inaanu ka aamusno, mar raba ka aamusi mayno arrimaha noocaas.
Ee ku saabsan ummadda Soomaaliyeed iyo dulmi iyo waxa ku socda iyo bad iyo dhul la bixiyo ma hayno, annagu ma hayno. Ciddii bixinaysana waanu daawanaynaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, markaa qabiilkaasaa inaga tan weynaaday oo nin waliba haddaad iminka weydiisa tirada xaggaad u socotaa hebelow, wallaahi oo bilaahi inaanu kuu sheegayn oo aanu garanayn. Dee hebel baan iskala socdayoo mooyi wuxuu socday oo markaa ma xoolaa tahay, xoolahaa iska raacae, xoolo kale markay arkaane. Xoolaha xoola iska raacee, xaggaad u socotaa haddaad tidhahdo hebel baan iskala socday. War hebel iskalama, hebel maxaad kula socotay? Dee niyo mooyiye meel baan ka soo raacayo mooji wuxuu wadayba maan ogeyn. War haddaadan garanaynba ninkani wuxuu u socday iyo kajeeddo iyo ujeeddo, miyaad iska raacaysaa? Ma dameeri dhaan raacdayba? Balse Soomaali soo maamaaday, dameeri dhaan raacday. Markaa dumarkanna waxaan leeyahay, marka aad baroorataan ee tiraa googarada raggow xidhay, raggow isdilay, hadhowna daba ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, sodigii dabada ka waday ee barooranayay kumeeye. Bal inaad herayaleega berigii hore ama dhaqankeennu uu lahaan jiray, ninka geesigii markuu dagaal tegayo wuu ka qarin jiray reerkiisa, way ku dhigaysa inuu soo dhimanayay ogta. Ha halkan aan geel hala maqan iyo kasoo eegayaa buu odhan jiray. Saasuu ku geli jiray duulimaadka, aanu kusoo noqon jirin. Hadhown baa loodhan jiray mise oo nalagala hadha la cun. Imika iyadii baa gogoradii madaxa ku duubama kaba horreysa, hadhowna waa barooranaysa. In qabriga Ilaahay ka nuuray, xaguu ku nuurinaya? Dhiig baa buu ku socday, dhiig buu ku socday. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa, waa yahay.
Yaasiinow, Soomaaliya arrin bay ku fikirtay.
Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya horta saaka Soomaalay qaran jiraa ma jiraane, qabyaalad nin waliba qabyaalad buu halkaa ku sitaa oo la soo baxaya akhrisanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waa reer hebelkana muxuu kuu yahay? Bal ii sheeg. Bal imika qurbaa joogtaani, anigu dadka kuwa qurba joogtaa baan la hadlayaa. Ma reer hebel baad ku nooshay? Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan marin. Nin Hawiye ah oo meel tamajara iyo xawaalado iyo alaabo isku jira meel ku haysta ayaa, bal hadda eeg, ninkaa wuxuu soo iibiyaa mafanno, wax lagu quraacdo, kaafi ayuu waxaas u sameeya. Waa ummadda Soomaaliyeed. Niman Hawiye caaya amase neceb oo annaga oo u soo galayo, markay guriga ka soo toosaan ayay ku kallahaan meesha. Dabeeta shaaha iyo mafinka iyo roodhida iyo ismariska iyo waxaasay raqaan. Subax baan u soo gala, misaan ku uri, nimayow heedhaha, nimankanaa waxooda cunaysaan, soo idinka neceb ilmaad reyaal waa ku xanuunsanaysaa, ku dhimanaysaan, kanaa idin qabanaya, ma iska daysaan? Maya, waa ummad Soomaaliyeed. Xaggan markay tagaanna af kalay ku hadlayaan. Ya marka annagu waanu yaabana oo waanu fajaxnay. Bal Cali Xadhaaraan inoo saaraya, Cali Xadhaare ninkii Warsangeli